Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina wanabiyina waxabiibina Muxamed ibni Cabdillah wacala aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waa mahadsantihiin Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa. Waa haddii aanu culamada Soomaaliyeed nahay, saa hore u sheegaba, waa soo dhoweynaynaa heshiis kasta oo dalkan laga gaarayo, gaar ahaan ka doorashooyinka. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay wada heshiiyaan, qarankana la wada dhiso. Xilliga kanne waa xilli oo maaragtay Soomaalida u baahantay in loo heeliyo. Waxaana laga rabaa mas-uuliyaddii marka maadaama ay hadda heshiis gaareen, waan sugaynaa heshiiska, waa dhegeysanaynaa, waana soo dhoweynaynaa oo waa taageeraynaa. Culummadu talo guud ayaan ka jeedinay idaacadaha, si gaargaarana taleefana ayaan qaarkood ku henlaan ugu dirnay. Khayr Allah waafaji ayaan leenahay. Shirka hadda waxa waaye, saan filaayo, door weyn oo culummada maanta ay ku leeyihiin, ama ka soo qaybgalayaashoo dhanba door go ma lehe. Waxa waaye in la dhegeysado wixii oo heshiisa ay gaareen madaxdu inay ay gaareen. Marka wax khayr Allah ka keeno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay soo dhoweeyaan, anay ay aqbalaan. Dalkani ma xamili karo dowlad la'aan. Dadkani wuxuu u baahan yahay dowlad. Marka gaabka dhacay si looga soo kabto, wax khayr Allah ka keeno. Wixii wanaagsanna waa soo dhoweynaynaa, waana rajahaynaa inay wax khayr ka yimaadiin. Oo sidiisaba heshiiska Ilahi wuxuu ku tilmaamay wasulxu khayrun oo leeyahay, heshiis waaba khayr sidiisaba. Marka waxay ku heshiiyeen madaxda ayaan sugaynaa, ka hor dhici mayno, waana soo dhoweynaynaa. Waxay ku xidhan tahay sida heshiiska loo fuliyo. Marka waxaan leenahay madaxda, wixii aad ku heshiiseen, walaalayaal, fuliya.